Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa kheerteeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska ah hawada nooga daawanayo. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii toddobaadla ahaa ee Caweyska Jimcaha. Barnaamijkan oo habeen kasta oo Jimca soo geliya ka daawataan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa aalaaba idiin daadihiya anigoo Cabdilaahi Cabdicali ah iyo Saare Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo garabkayga midig fadhida. Haye Saara.
Caways wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan.
Jimcahan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa oynu ku iba furan doonaaba hees jacayla. In badan baynu ka meeraysanno, wax kala soo qaadqaadan jirnay, laakiin caawa hees jacayl ku furayna.
Kol haddaad tiri hees jacayla ayaynu caawa ku bilaabaynaa, bulshadana aynu la wadaagaynaa heestaa jacaylka. Adiga kuma dhaafsiisnaa, adiga ayaa noo soo qabanaya.
Waa tahay. Heestan kudhigeed waxaa la dhahdaa Heedhe Gabadhiyo Heedhe.
Heedhe gabadhiyo heedhe, heedhe gacalo heedhe. Heestaasi sida aan jeclahay hore waxaa u qaajira, aan naxariistii jannaha ka waraabiyo, Faysal Cumar Mushtaaq iyo sidoo kale Maxamed Cali Barco. Laakiin Sahraay, iminka yaa qaadayood ma haysa?
Iminka dib waxaa u qaaday ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Qadiimi.
Ayaa isku kala bixinaya.
Ayaa isku kala bixinaya.
Bal waayahay.
Waana ereyadii Axmed Saleebaan Bidde.
heestaas Axmed Salaamidi. Bal waaye, heestaasi ka war hadday dadweynaha la wadaagno.
Daawasho wacan.
Daawasho haboon.
Hedha gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe, hedha gabadhyay heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee. Hedha gacalay heedhe. Halkasaad igaga taal way hibasha dheerto, halka aad igaga taal hadimaysid adigu ye way hibasha dheertee. Weli kaalaman hadal, isna kaagaman tirin, warna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, isna kaagaman tirin, warna maynu kala helin. Hayeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa, hindisaha balila eeg. Hayeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halla waa la siistaa, hindisaha balila eeg. Hedha gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe, hedha gabadhyay heedhe. Haddaan dayay hablaha kacay, midi waa hanfada falan, midi waa habeen dhalad, midina waa habaar qabshe. Hedhe gacalay heedhe. Mana hubo xaalaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo xaalaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, warna maynu kala helin. Weli kaalaman hadal, heesna kaagaman tirin, warna maynu kala helin. Hayeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halna waa la siistaa, hindhisaha balila eeg. Hayeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada halna waa la siistaa, hindhisaha balila eeg.
Gabadhyay heedhe, hedha gacalay heedhe, hedha gabadhyay heedhe. Adduunyada hanweyniyo habrashiyo kalgacal iyo haddii uu jacayl jiro kena ugu horeeye, hedhe gacalay hedhe.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga dhimaadno heestaasi Heedhe Gacaloy Heedhe, Heedhe Gabadhiyo Heedhe, maxaan odhan lahayd waynu ku xigsiino?
Maxay kala dee, jacaylka horta naga dhammaan maayo oo waynu ku dhex jirnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaynu yara weecanaynaa dhinacii jacaylka wadaniyadda.
Waayahay, haddii aada wadaniyadda carabka ku dhufatay, waxaynu ku guda jirnaa ayaamihii ay fooda inagu soo haysay munaasabadeennii weyneyd ee aynu xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay ee 26-kii Juun, oo abaabulkeedii iyo dubribidkeedii iminka ay bulshooyinka reer Somaliland iyo xukuumad ahaanba aynu ku guda jirno. Marka maadaamay fooda inagu soo hayso, toddobaad wax ka yarba ay ka harsan yihiin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaynu la wadaagno hal majaajilo, aan xasuusino sanadkii hore halkii ay taagnayd 26-ka Juun, sheeko ka sheekaynaysaa oo taariikhdii 26-ka Juun ku qotontaa, inaynu dadweynaha la wadaagno.
Daawasho wacan, daawadaya.
Daawasho habboon.
Aabo, aabo, iyo Aabo, halkan anaa iskugu kii yeedhay caawa.
Aabo. Hay.
Marka waxaan doonayay go'aan iyo tala aan soo gaadhay inaan idiin soo bandhigo.
Aadaa go'aan iyo tala soo gaadhay?
Haa, anaa talo iyo go'aan.
Soo daa, caawa maad ugu fiican tahay habeen.
Aabo, ilaa maalintii aan yaraa waad garanaysaa, maqal baa ii dirteen, maqal baa ii dirteen, maalin igama iloobin. Adhi baa ii dirteen oo si fiican baan u raaci jiro, waad garanaysaa. Geel baad ii dirtoo geelii ma kula kareebku igama soo lumin. Waan aroori jiray oo weli xoolahaasoo neef qurigoomay soomuu noqonin.
Ka soco.
Maanta waxaan ahay mas'uul. Markaa waan barbaaray, waxaan doonayaa inaan guuro.
Haye, guuro ah?
Haa.
Haye.
Oo aan halkan u guuro, ka guursado inaan.
Haye.
Markaa waxaan doonayaa, aabo, inaad xoola siiso.
Ya.
Xoola inaad siiso ayaan doonayaa. Ila xoolahan waad ogado intaasoo ilaa maanta yaraa xoolaha soo raacayay.
Maxaad la qidsantay daynanka warka ka gur?
Haadee, haa, wasaahi way ku leedahay.
Horta aabo, inaanu ku dhallo xaq bay ahayd.
Ee. Haa. Waa gartay.
Inaad garanaysaa weynaato ood qaan gaadho ood ma garanaysaa, taasina waxay ahayd waajib oo annaguna waan sugayna.
Haa. Haa. Waan gartay.
Laakiin inaad tidhaahdo geel xoolahan ay wada siiya waanan guurayaa, midaan sugayey maahay, habase noqotee.
Haa.
Halkan aad u guurayso horta ma taqaana?
Haa. Aabay, dhegeyso, ilaa weligay baan deegaankeenna naqaanin, soo waxaad garatay maaha. Waxaan doonayaa inaan dal barto oo dhul aanan aqoonin aan tago, xoolahana aad isiiso, aabo.
Waarinayo xoolayo ina kaaga dhegine, horta halkan aad u guurayso ma taqaana? Dhaqankooda ma taqaana? Dabeecaddooda ma taqaana?
Dee anaa kaaga soo warramaya, soo meesha u guurayaba maaha, anaa kaaga soo warramaya, xogteeda kusoo siinaya.
Ee dhaqan layne, inankan waa runtii aan soo dalbartee daa.
Waa runteeda, hooyadii.
Xoolahana sii.
Waa runteeda, hooyadii.
Waxar waxar ha ka tegin hooyo, waxar wuu guursanaya, ayaamahan baa wax ku wadwadee, midh ha ka tegin.
Ya.
Gebi wada qaado.
Oo gubaabiyayba taasaad ku talisay?
Haa, inanku xoolaha ka haysto, aniguna reerahan caddayskay siin doona, dee adiguna nin baa tooskaa xoola meelahaasad ka raadsan.
Haye, taasi xaggaagay ka soo fushay soo maa? Waa gartay, waa gartay.
Adigaaba idinku filane, dee anigu geel uma kaxaysanayaaba, hooyo cadayska anigaa ka maartay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maadaama walaalkay tashaday uu yidhi, maxaan ku dhahday, waa weynaado, cunugkii reerka ahaa waan soo dalbaranayaayo, dad iyo dadku waan soo baranaya, caalamkaasaan qabanaya. Anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aabba, inanka madaxa u siidaa.
Oo fasax baad leedahay?
Fasax inanka.
Waa runteed, waa runteed inantayduna.
Waaryaa.
Hee aabo.
Walaalkayna waxaan leeyahay, walaal.
Haa walaal.
Markaad guursanaysid deegaanka gaadhiga guursanaysid, arooskaaga iga soo qayb gal walaal, aad baan kugu ciyaaray, waxaan doonaya farxadaada ka soo qayb galay.
Waryaa. Aabbo. Aabbo, horta waan ku fasaxaya.
Horta walaal, alla hadlaya, dhegeyso walaal. Heedhe, aroos Jooginiba dhici maayo inaad arooskayga ka soo qayb gasho.
Maxaa walaalagu yahay?
Maxaa walaa lagu yahay? Farxaddeedu waa farxaddaada, walaalo.
Waaryaa. Darjiidhow. Waad iska darjiidhay, geel aadan lahaydna waad iska dalbatay horta. Laakiin mar haddii ay guubaabiya tiri, way guubaabisantay, waan ku fasaxaya. Horta anna waan ku fasaxaya.
Waa si wanaagsan.
Laakiin dardaaran, intaana ku fasixin dardaaran. Waad tegaysaa, waan ku fasaxaya, waad soconaysaa.
Haye haye.
Laakiin halkaad tegaysaay waa inay noqoto iyo dadka aad la tegaysaay meesha aad tagto haddii aad xabaala ka weydo ha la tegin.
Xabaalo?
Haa.
Waaye.
Waa inay xabaalo lahaataa halkaad tegaysaay.
Wada xabaala meel hore wowla meel ahayn miyaa xabaalo?
Waa bal ka baxo adigu anu waayo badan baan u soo joogay, waxyaabo badan baan u soo joogay. Halkaad tegaysaay waa inay lahaataa xabaalo.
Xabaalo.
Dadka aad u tegaysayna waa inaad ogaataa waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Haddaanad labadaa ogaanin ha la tegin, waa iga dardaaran.
Waaye aabo, waaye.
Geelana kaxayso, waxaan aniga iga tegin.
Waaye waaye, hooyo, ii soo duceeya dee, ducadayso.
Waa kuu duceynaa.
Soo dalbado, soo dalbado.
Haa.
Waaryahay, waaya joog.
Waaryahay.
Waar balyo war.
Turaa iwar.
Ilaahay baa mahadle.
War maxaad war haysaa?
Dee habeenba waayaa joogee.
Haye.
Ninkii Sitiin iyo reerkiisii.
Haye. Haye.
Maxaad ka war haysaa?
Dee ninkii Sitiin iyo reerkiisii.
Haa.
Waa kii dee curadkoogii.
Haa.
Dee xagga waama baxay.
Horta inanka waa kii yidhi waa halkaad sheegtay waan guuraya.
Haa.
Waxaa la yidhi balaaya kac guur bay tiri ama kac guursee.
Haa.
Horta inankaasi waa kii guuray.
Dee isaga labadiiba waa isugu dartay.
Kac
kac guur oo guursa bay tiri.
Ayay tiri.
Haa.
Waxaana lay sheegay inuu halkaa iyo xil balaayo ka baxay, inuu boqolada masiibada sii dhex socday.
Haye.
Dee inuu af iyo xaas ku sii socday baa ninkaa lay sheegee. Maxaad war ka haysaa?
Niyanna waxaan war ka hayaa.
Haa.
Ninkaasi.
Haa.
Inuu deegaankaa waxaa kuli tegey.
Haye.
Deegaan aada u khatar badan weliba.
Haye.
Deegaankaa Marka lala degayo.
Wuu tegey. Waar wuu tegey, haye.
Inan baa la siiyey.
Waaye, wuu ka guursaday.
Wuu ka guursaday.
Haye.
Dee halkaasaa igu dambaysay wixii wara dambe.
Inanna way dhashay.
Haa.
Ma maqashay?
Inan buu dhalay.
Haa, inan baa u dhashay baad maqashay.
Haa.
Dee bal waa yahaye.
Haa.
Isagiiyo waayihii kala kulmay.
Haa.
Bal waynu ka war dooni.
Dee waynu ka war dooni.
Sitiin iyo reerkana.
Haa.
Bal waynu soo booqan doonaa haddii Hay hay.
Insha Allah.
Naa hooyo Sareedo.
Ee hooyo.
Inankeenii Darjiid.
Haa.
Maxaad warka haysaa?
Maalintii uu naga guuray uu halkaa nagaga taga, horta warkiisa ugu dambeysay.
Haye.
Laakiin inankeenu uu soo dalbaranayaayo, de waxaan kule dalxiis oo kale weeyaano. Dee waxaan kule inankeenu waa geesoo loo baqan maaye, shaydaanka iska naar hooyo.
Hooyo, anigu waalid baan ahaa, adigu weli waxba maad dhaline.
Haa.
Wallaahi anigu habeenkii kama seexday inankaasoo waan ka warwaraa.
Waa run hooya, waa walaalkaye, waan dareemaya, waxaa dareemay siday dee shaydaanka iska nalo kala sumana garan maayo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waa tashatay baan malaynayaa.
Aabbo, waan iska yar sheekaysanayna anigii hooyo.
Ee yaa City, inankii Darjiid maxaad warka haysaa?
Ma Darjiid?
Haa.
Horta Darjiid waa inankeenii aynu dhalay.
Si fiican.
Waa curadkeennii.
Sax.
Waa indheheenii.
Waa run.
Innagoo arkayna waa kii waan guurayaa.
Sax.
Geelana midhidii ka tegi maayo.
Haye.
Weliba halkaan tagaan ku guursanaya waa kii layidhi.
Si fiican.
Adiguna waa adigii guubaabiyey, si wanaagsan u guubaabiyey, inantaaduna ugu mashxaratay.
Dee haddaan guubaabiyey wax khalada inankaa kumaan guubaabine. Markuu yidhi waan soo dalbaranayaa, de waa inan weyn oo waa curadkeennii, waxaan idhaha soo dalbarto, wax dhibaataa jiray.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabbo, dee waxaan kusii goobaabiyeen anigu ugu mashxaraday waxay ahayd farxadda unbay qado, maadaama walaalka yidhi xoolana halaysiiyo, dee reerkaan u dhago tashadayna noqdo. Dee maxaan ku dhahdaanayaada uu yidhi waana guursan doonaa, anu farxadda unbay qaaday, farxadda.
Waaryaanaya reer City.
War waa fiicannahay, bal
Dee idinkii baaba hangooladu sikii suran yihiine. Inankii balaaya tiri kaca guurso. Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsigeed bay yidhahdeen. Reerku inuu guuraa waa gar, inuu sahan la'aan guuraano waa gardarro, so abaara inuu degaano waa galabsigeed. Ma garatay? Markaa bal inankii balaaya kaca guur ku tidhi halkuu ku dambeeyey annagu war baanu maqallee, Maxaa idinku ka haysaan?
Horta Tudhaalo, waa runtaa.
Haye.
Ninkii gaca guur baa layidhi.
Haye.
Guuriyoo teg.
Haye.
Dee annaga waxaa noogu war dambaysay markaanu nidhi waa reerkaa, reerkan joog, xoolahaana qaado, halkaan aan ku dejino, gabadhaanu kuu dhisno.
Haye. Haye. Haye.
Wuu naga diiday.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan doonaya inaan soo dalbarto.
Haye.
Geelana midhidii ka tegi baa wada kaxaysanaya.
Sax.
Guwaabiya markay ku raacday halkaas iyuu kala baxay.
Ayuu ninkaasi ka baxay.
Haa.
Haye.
Taasaa annaga isaga noogu dambaysay.
Haddaba waxaa annaga naloo sheegay inuu kabna lulayay, kabna laalaadinayay.
Waar sitii inanka miyaydaan la talinba?
La talina?
Haa.
Waniga arrin wanaagsan weeyaan. Horta anigu waalid baan ahay.
Haye.
Waalidna ma tala la'aado marnaba.
Haa.
Haye.
Wuu taliyaa.
Haye.
Laakiin marba sida loo qaato ayay noqotaa.
Haa.
Haye.
Taladaydii lama qaadan.
Dee waa yahaye.
Haa.
Anigu inankaa waxaan warkiisa maqlay, aniga iyo waaye joog, inuu af iyo xaasii gelayay.
Haa.
Weliba ku darsoo, waxaanu maqalnay inuu calool webi nimiri ku sii socday.
Waxaa kaloonu maqalnay inuu habeen madow bad madow ku hafanayay.
Ku darsoo, waxaanu maqalnay inuu dilkiisa la qorsheynayeyba.
Ma isaga dilkiisaa la qorshay?
Haa. Waxbaa soo tahay.
Hooyo, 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 abo.
Arya.
Ma wastaagi karaya inta wala.
Haye.
Waar bal wax noo sheeg.
Hooyo, waxaan idiin sheego ma garanayo.
Waar bal waran.
Hooyo, waxaan ku warramo ma garanayo.
Waar inankaagii aawo?
Hooyo, wanigii idinka tegay ee halkan ka tegay ee xaggaa tegay ee ku guursaday.
Haye.
Inan baa ii dhashay.
Haye.
Hooyo, inankii ii dhashay wuu soo yaro barbaaray.
Haa. Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayaa laygu yidhi macsuumad baa la diyaariyey.
Haa.
Haye.
Macsuumaddii markii aan tegey ayaa xeedhooyin laysoo dhigay hilib ku jiro.
Ee. Haye.
Dabeetana waxaan arkay waxa gacan bakaylo moodo.
Ee.
Haye.
Sidaa markaan u eegay ayay haddana gacan iyadoo bilaadan u ekaatay.
Ee.
Haye.
Haddana gacantii markaan sidaa u eegay, tiina kayga yar bay noqotay.
Hee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Maxaa?
Tiina kayga yar bay noqotay.
Ilmahaygiya.
Haa, inankayga yaraa bay noqotay. Waxaa laygu casuumaya.
Yaa.
Haa.
Waar xoolihii meeye?
Xoolihii?
Haa.
Xoolihii naftaydaaba dirqu kuma dadawaya. Maxaad xoolo ka sheegiyo xoolo?
Ciyaal lagu karsaday, maxaad xoolo ka weydiin?
Waar ooridaad guursatay meeday?
Oolidan guursaday?
Haa.
Oolidan guursaday mama garanayo dee sida xaal u dhacaye.
Dee waaba tii u karisay.
Masiibadaba iyada igaga darnayde.
Ee.
Ilaga data hadalkeeda ay u soo qaadine.
Waar taasi haynaga maqnaato, dibna yaynoogu iman.
Dee tii u karisay bay ahayd ba.
Yaa.
Maxaad ka waraysa? Wixii dhib soo gaadhay iyo nabrada gaadhayba dushiisay ka muuqdaan, siduu egyahay waad aragtaa.
Walaashee, waxa ka daran dhaawaca qalbigayga ku yaala ee la ololayo.
Horta Turaalow.
Runta.
Hee. Haa, haa.
Nin baa waxaa laga hayay.
Haa.
Geelaygii haba la dhacee.
Ha la qaadee.
Inankaygii rag ma isbarteen.
Alleelahay.
Inankaygii ilmihiisiina ha loo kariyo.
Haye.
Geelii ha la dhaco.
Haye.
Hawli ha ku timaadee, rag ma isbarteen horta?
100%.
Baga.
Haye. Maxaa?
Aabbo, maalintii halka aad ka tegayseed geela aad dareerinaysay, waxaan dardaaran baan ku siiye, wax ma ka xasuusataa?
Maye, horta aabo, mid baa ka horreysay.
War dardaarankii wax ma ka xasuusataa?
Dardaarankii imikun baan xasuustaye.
Ee.
Markaan aabba ka tegey waan ilaabay.
Haa. Haye.
Balse wuxuu igu yidhi meesha tegaysaa inay xabaalo leedahay iska eeg.
Haa. Ee.
Hadday si xabaalo yeelan weydo, meeshaa iska dhaafo, meel kala tag buu aabbahay igu yidhi.
Haa. Markaa xabaalo ma lahay?
Xabaalo may lahayne.
Oo maxaad ogaatay markaa?
Waxaan ogaaday in meesha dadka lagu cunaba.
Laa ilaaha ila Allah. Oo ay bilaa xabaal watay?
Haa, dadka noloshaa lagu cunaa, nolosha.
Waayahaye.
Ee.
Waaryaa darjiid.
Ee.
Dee beriga horena waa darjiidhay.
Haa.
Halkaa maxaad kala kulantay bilowgii?
Halkaa waxaan kala kulmay.
Ee.
Ma Waxaan filayey.
Waxaad moodaysa? Haye.
Ma waxaan moodaya anigu markii hore?
Haye.
Mise waxaan filayey Ee meesha aan kala kulmay dee.
Mise waxay noqotay? Haye.
Mise waxaan loo noqon doonin?
Midba.
Waxaan waqtigii hore moodayay meel wanaagsan oo barwaaqo oo meeshan iga wanaagsan.
Oo dadkeeduna wada walaal yahay.
Oo dadkeeduna wada walaal barwaaqo si wanaagsan laysoo dhawaynayo.
Haye.
Se waxaa noqon meel baa xalaal galeen oo dadka waa lagu
Oyoy, haye. Waxaase
Waxaase loo noqon doonin guur dambe oo aan layskaga guuro meel aan la garanaynin ayaan loo noqon doonin.
Waayahay. Kuwa imika doonaya inay halkaa tagaan maxaad kula talin lahayd?
Ogaalkiyo waayaheeda ka daalaco ogadayda.
Waa runtii, ka daalaco ogadiisa maxaad ku wey?
Waryaa, imika maxaad tala haysaa?
Waxaan tala hayaa qofku meeshuu garanayo meel u dhaantaa ma jiro. Halkaygana iska aaminaya intaasoo waay aragnimo igu soo filanaya dhibaatadii barbarashadu.
Waa kaalay, mid labaad markaa kasoo guurin halkii.
Ya.
Maxamed Saare ku xigsinaa bay kula tahay?
Cabdullaahi, mar haddaynu 26-kii Juun ku dhex jirno oynu majaajilo ka hadalnay, dee inaynu hees ku xigsiinaana waa wajib, ilaan jacaylkii wadaniyadaynu ku jireen.
Laakiin bilshuruud, heestaa aad soo qaadanaysaa waa inay ku qotonto 26-kii Juun iyo wadaniyadii.
Waa siday Heesta eryadeeda waxaa iskale farsamo yaqaankeenna, abwaankeenna Cabdiqani Jilbacuur.
Ba haddaba hees soo qabo. Aad iyo aad.
Heesta midhaheeda waxaa ka mid ah: maliica calanka yagu wuxuu ku laxaadsan yahay ilaa 60-kii dal jiray.
Waayahay, laxankan ayaa raaciyey.
Faysaltayaa ku
Welibaa la xasuusiyey, Jilbacuur waa hal abuur ka mid ah wasaaradda warfaafinta, kana mid ah farsamo yaqaanada kamaramaanka ah ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Waa heesta abwaanka sameeyey, kala xameeyey iyo kooxda qaadaysaaba. Weli waxaynu taaganay wasaaradda warfaafinta.
Markaas daawasho wacan.
Daawasho habboon.
Geedka labigee ku baxay.
Lilaahi anaa u maray inaan ku difaaca leeb nurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga.
Lilaahi anaa ku maray inaan ku difaaca leeb nurkiyo hadimada ka jiro.
Ka jiro dalkayga wixii kulliga. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii dal jiray.
Ladnaan faraxlan galo.
Gaalayo ligliigashadii waan ka baxay.
Lugooyo nin ii wadow labtaydani kaa qufulan, ladnaan faraxlan galo.
Gaalayo ligliigashadii waan ka baxay. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray. Maliico calankayagu laxaad buu ku taagan yahay.
Maleexdo mowqifkuna wuxuu ku lifaaqan yahay ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii lixdankii dal jiray.
Ilaa lixdankii dal jiray.
Waayahay, intaasi kadib waxaynu kusoo dhawaanay, kusoo siqaynaa gabagabadii barnaamijka.
Waa siday tahay. Cidi kugu iman mayso.
Gabagabadaasi.
Hahi.
Wallaahi waxaan jecelahay heestaa jamaca ahee waddanigaa mooyaane, maadaama aynu labadii heesood horeba aynu wiilal qaadanay, hees inana inaan kusoo gabagabeeyo.
Haye.
Waxaanan toddobaadkan barnaamijka ku xidhi doonaa hees jacayl ah. Heestaasi hore waxaa u qaajiray, Rabbi naxariistii janno Allah ka waraabiye, fanaanadii Saare Axmed Jaamac iyo Maxamed Axmed Dhabarlow. Waxaana ku jirtay riwaayaddii la odhan jiray Waa Madaysa Dunyadu, dadkuna way matalayaan, uu lahaa Sangub. Heesta waxaa la odhan jiray Hadduu Beer ku Qaybsamo, laakiin imika talantaali maaha, waxa qaadayso keliya Xayaad Xigmo iyadoo qaadaysa labadii bayd ee Saare Axmed.
Cabdilaahiyow, xilligaa Abwaan Sangub uu sameeyey heestaa Hadduu Beerku Qaybsamo bar baan adiku siin lahaa, waxaan u malaynaya dhakhaatiirta caafimaadku malaha xilligaas iminka heer waxaa la gaadhay beerka qofka hadduu cudur kaga dhaco in qofka kale looga jaro badh oo loo qaybiyo. Waxaan u malaynaya malaha xilliga dhakhaatiirtu mabay gaadhsiisnayn inay beerka qofka badh kala siiyaan.
Waxaaban u malaynaya heestaasoo loo fasiray inay ku baraarugeen.
Waa suurtagal.
Oo ay keliya dadku isu bedeleen.
Waa suurtagal.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay daawadayaasha daawasho wacan.
Hadduu beer ku qaybsamo barhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku badali laa, kagana waan la bixi laa. Hadduu beer ku qaybsamo barhban adi ku siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku badali laa, kagana waan la bixi laa. Waa bolidhiguye kalama bakhayleen, naftoon laba bahood noqon barhkaagan ku siila. Waa bolidhiguye kalama bakhayleen, naftoon laba bahood noqon barhkaagan ku siila. Iyo haddaad xabaysana bisinka ku darila, bedhankaga faataxo bawd baan uga dhigila. Iyo haddaad xabaysana bisinka ku darila, bedhankaga faataxo bawd baan uga dhigila. Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku warto, akhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Inaad ku warto akhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Wanku bagabagayaan ku luli lahaa balan biladaya sidiisaan ku daawan lahaa bile beryarada oloshaan biyasi ku odhanaa. Wanku bagabagayaan ku luli lahaa balan biladaya sidiisaan ku daawan lahaa bile beryarada oloshaan biyasi ku odhanaa. Sida bogadhayihi waan kugu bogsoonlaa had ya jeer baridada kalamaanan baydhe. Sida bogadhayihi waan kugu bogsoonlaa had ya jeer baridada kalamaanan baydhe. Iyo haddaad cabaysana bisinka ku darila beedhankaga faataxo bawd baan uga dhigilaa. Iyo haddaad cabaysana bisinka ku darila beedhankaga faataxo bawd baan uga dhigilaa. Ilaa waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku harto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida. Ilaah waxaan baryaaya adduunyada badhaadhiyo farxad inaad ku harto, aakhirana bishaariyo jannada inaad ku barida, jannada inaad ku barida.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska hawada nooga daawanayo, toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena Caweyska Jimcaha. Waxaa idiin daadihinayay aniga iyo Sahra Cabdiwahaab. Sahra, dhinaca farsamada iyo kamaradaha
waa Cabdishakuur Yuusuf, Cabdiweli Samriye iyo weliba habeyntii iskudubaridkii Cabdiraxmaan Saleebaan.
Dhammaantay intaa ay sheegtay annagoo isku duuban dhammaantii waxaan kaga tegi doonaa tan iyo toddobaadka dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.